Murtida maanta. Habar habarta waagay ahayd haybtii la ilaaway, haleelada irmaan iyo ninkii laga horweyn qaado wow hiilinayseen intaa hub u gurataane, maxaa loo hagranayaa dalkaa hugun u baahnaaye. Soomaalidu waxay leedahay oo ku xardhan taariikhdeeda hore dabeecooyin wanaagsan oo ay ka mid tahay ficilada meesheeda dhacda, gurmashada laysu gurmado marka layska gardarraysto amase dad xoolihii dawla'aan loo qaado. Inkastoo ay jireen waaye laga tegey oo laga raystay in dagaalka laysugu habar wacan jiray markii guuyo la kala qaado, sida ay murtidaannu na tusayso, haddana waxaa laga garwaaqsan karaa sida ay yeeli jirtay Soomaalidu markii ay dhiida gaarto oo hiil la soo gudboonaado oo ay si geesinimo leh ugu dagaalami jirtay danta guud iyo tangaarka ah labadaba. Taasuna waa dhab oo haddii ummadi qoys qoys geesi u tahay, giddigeed waa geesi, ilayn ummaddu waa qoysas isu yimide. Dabeecadaas wanaagsanna waa midda ay Soomaalidu ku soo dhacsatay gobonnimadeeda. Habarhabarta waagay ahayd haybtii la ilaaway, haleelada irmaan iyo ninkii laga horweyn qaado wow hiilinayseen intaa hub u gurataane, maxaa loo hagranayaa dhulkaa hugun u baahnaaye. Tixdaani waxay ka mid tahay gabay uu tiriyey gabyaaga caanbaxay Cali Xuseen, waxaana ay tahay guubaabo uu ku guubaabinahayo dadweynaha Soomaaliyeed inuu u halgamo dhismaha dalkiisiyo aayatiinkiisa. Waxa uuna canaananayaa oo uu xusuusinayaa kooxihii laga yaabo inay arrintaas ka lugdambeediyaan oo uu leeyahay: war shalay markay jirtay bahabahabaastii laga raystay, markii xigta la waxyeeleeyo, weydinkii halhaleel qalabka u soo guran jiray ee u gurman jiraye tarabtarab ugu le'an jiray, waxaan sagaara ka didine aaway orodkiinniyo ababa'diinnii. Waxaa taas idinka baahnaa dalka. Haddaadse arki weydeen markii hore, maantay idin hor taallaa oo dadweyne ishelaye, hagarla'aan u soo ciidma oo qaybtiinna ka qaata dhismaha dalka iyo ilaalinta gobonnimada. Tixdaani waa murti dulucdeedu kala saarayso sida ay u kala sharaf badan yihiin ama u kala taariikh qurxoon yihiin labada qof oo midna cimrigiisa ku tabiyey ee ku dhintay danta guud, midna dan gaar ah, ee uu u door roon yahay kan danta guud ku dhintay ee ay ka hor muuqan jirtay mar walba waanadii ahayd waari mayside war ha kaa haro.